Waayahay, kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyo Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 20-ka bisha 10aad 2025-ta, maalinnimisina barnaamijka xalqadiisii 674aad. Cali, kusoo dhawaada barnaamijka.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Yaasiin Abukar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qadar xaysiisa ayaan ku bilaabi doonaa iyo shirkadda Imaara ee guryaha Nairobi, waddanka Kenya.
Mashaariico badan baan ka wadnaa magaalada tan Nairobi, oo darafyadii weliba ugu qurquruxda badnaa sida Parkland, Kilimani iyo meelo badan. Haddii aan ku horeeyo projectyadaas, kambaniga wax dhisahaya waa Turki, si casri ah loo dhisahaya. Guryihii hore ee Nairobi laga dhisahaya oo kale ma aha, waa guryo casri ah. Waxay wataan gymtii oo rag iyo dumara, swimming poolkii oo rag iyo dumara, supermarket, cafeteria, CC camerooyin, backup generator, ceelbiyood, liftiyo. Guri walbe adeegii aas-aasiga ahaa oo dhan waa u dhammaystiran. Meeshii dabaasha oo rag iyo dumara, meeshii ciyaalku ciyaarayeen oo qalabaysan, meeshii ilmaha kubadda ku fiijinayeen. Labada mashaariic, guriga The View Apartment iyo kan Imaara Heights, qiimo dhimid baan ku jirnaa ku eg bishan 11aad 10-keeda. Walaalo badan oo Soomaaliyeed baa ka faa'iideystay oo adduunka dacaladiisa ku nool. Barnaamijkan mar walba shirkaddu, maadaama oon guryo badan wadno, ilaa 700 oo guri aan wadno, sanad walba dhammaadkiisay soo celisaa, intaanu dhammaanin ayay qiimo dhimid soo celisaa shirkadda.
Waaya.
Kabacdigeed, Yaasiinow, saliidda Jannaad ee dhanjafka ama goonjabka, madax xanuunka, dadka hurdo u keeni karta, dadka hurdada ka yaraata u fiican, qofku uu xoogaa dabacsani dareemi karayo.
Madax xanuunka.
Dhammaan imika wuxuu ka heli karayaa Soomaaliya oo dhan.
Waa sax.
Kenya, Jabuuti, meelaha Soomaalida degto oo dhan.
Sax.
Hargeysa, Muqdisho, Garowe, dhammaantood uu ka heli karaa. La xidhiidh telefoonada iyagana.
Ma isku aragtay madax xanuun joogtaa, dhanjaf iyo migraine joogtaa? Xal lama weyn. Haddaba xalkii waxaa idiin keentay shirkaddeenna Janaat. Xalkuna wax kale maaha, waa saliiddeenna Janaat oo aad ka heli karto goob kasta oo ganacsi muddo kooban.
Waaya.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa waxaan ku bilaabi doonaa, Yaasinow, waxaad iiga horantaa marka ugu horeysa, adaan ku wareysanaya maanta.
Hay.
Nimankii dilay ee lagu soo eedeeyey afar dumara, hooyo iyo saddex ay dhashay, oo gabdhuhu mid 18 ahayd, mid 16 ahayd, mid maxay 13 ahayd, oo qoriga mid walba qoorta lagaga jaray.
Dabcan. Sax.
Maxaa lagu xukumay?
Cali, horta waxaa dhacay wax weyn oo ayaan darre ah in maaragtay saddex gabar maca hooyadood in la dilo aana qabiil darteed horta.
Waay, aana qabiil.
Aana qabiil darteed, haa.
Marka aan kaa dhex galo, qodobkaas miyuu jiraa dumar aano loo dilayo qabiil?
Maya.
Dhaqanka Soomaalida kuma jirto.
Dhaqanka Soomaalida kuma jiro. Adduunkana waxaa jiro maaragtay birmageed wax la yidhaaho. Dumarka, caruurta iyo waayeelka inaan la taaban. Rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaan. Waayeelba qofba marka waayeel hadduu waayo lagu dhaho inaan la taaban karin. Markaas darteed nimankan waxay sameeyeen xeerka xitaa waa ka gudbeen, bini'aadanimada waa ka gudbeen, islaamnimada waa ka gudbeen, tolnimada, walaalnimada, ehelnimada, xigaalnimada, deegaannimada, xitaa wax walba way dhaafeen. Marka saas darteed caqligooda wuxuu siiyey in dumarkaasiyte Soomaaliyeed ay dilaan, ay tugtaan, weliba si arxan darre ay u dilaan, ayagoo raadinayo aabbahood. Aabbihiina uu dareensanaay in maaragtay asiga la raadinayo oo aana qabi darteed loo dili doono. Oo habeenkii meesha ka cararay. Markuu habeenkii meesha ka cararay, nimankaan inta waqti dambe habeenkii way yimaadeen, gabdhihii maca hooyadooda togteen, way baxsadeen. Odayga waa yimaaday, waa aragiyey in wixii ay dhaceen, dee wax maaragtay ilmahaagii iyo maca xaaskaagii laiskor saaray. Dad iyo dunya waxaa lahayd balmar eber laga dhigay. Waa dareemi kartaa, Cali, wax dhixi karo. Adiga Ilaahay markiis dad Soomaaliyeedaa duugay, ehel iyo maarata dadka meesha joogay dhan. Wabacdeen kadib raggii waa la baadigoobay, waa la baadigoobay, waa la soo qabtay. Markii la soo qabtay xabsiyaa la geeyey, maxkamad ayaa la marsiiyey Galmudug. Maxkamaddii markaa bobsiisay ahayd. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay dadkii maaragtay in aysan dembi gelin, dad aysan dilin, oo 5 sano xabsi ayaa lagu xukumay.
Waay, iyo 3 sano.
Ha. Marka qof aan wax dilin see loo xukumaa marka ugu horeyso?
Waa qalad.
Waay.
Qaladka ugu horre meesha ka dhacbo waaba taas.
Waay. Waay.
Qofka markuu dembiile yahay waxaa la dhahaa dembigaas dembigaas dembigaasaa lagu helay, intaasoo sano, intaasoo bilood dil, waxa kuu soo baxay maanta intaasaa leedahay.
Waay.
Laakiin haddii lagugu waayo dembiga, isla marka waxaa xaq u leedahay inaad xorriyaddaada dib u hesho oo lagu sii daayo.
In lagu sii daayo. Waay.
Marka tan dadka damqisay ayaa waxay tahay qofaan dembi gelin oo dembi kuway aad tiri haddana ma aragti xukuntay. Marka saas darteed dadku waxay fahmeen meesha in gacan maris uu jiro. Oo aabbihiina xalay shir jaraa'id uu qabtay, wuu hadaliyey, wuxuu dhahay arrintan waxay saameyn doontaa bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Galmudug iyo bulshada deegaanka intaba. Haddaanan cadaalad la ii helin ama cadaalad la ii siinin, waxaa dhici doono aniga mas'uul kama ihi, maxkamadda mas'uulka iyo madaxweynaha Galmudug.
Waaya, horta dhowr jeer ba halkaas arrimo caynkaas ay ka dhaceen.
Sax.
Waxaan sheekadaasi ay ina fahamsiinaysaa dumar waxaa la yidhaha haween si guud, maaha gobolkaa qura, si guud dadka Soomaalidu inaanay waxba u aragba dumarka.
Ha. Sax. Ha. Sax. Ha. Ay waxba ahayn.
Oo qodob jira in xuquuq ay leeyihiinba uma arkaan.
Kow. Ha. Way.
Sugaantii hore Soomaalida iyo hadaladii hore odayaashii hore se kuma jirto waxa la yidhaha birmageede iyo Maxaas iyo dumar iyo carruur lama taabtaan iyo waxba kama jiraan.
Ha. Lama taabtaan iyo. Ha. Waaya.
Kuwa loogu dil badan yahay ee lagu abuse badan yahay waa qolada ay leeyihiin birmageedada la dhibayo.
Ha. Ugu dhibaatada badan. Waaya.
Maxkamadda waan dhegeystay, kuma tilmaami karaya maxkamad, waad ka yaqiiqsoonaysaa.
Sax. Sax. Sax.
Ma haysaan caddayn baa la leeyahay markii ay dilayeen.
Ha, ma ujeedeen idinka?
Ma u jeedeen? Xagee markaa sheekadaas ay ka jirtaa judge, xaakim iyo maxkamad guddi odhanaysa
Ha. Ha.
markii la dilayay arkayay?
Sax.
Dembiyada dhaca oo dhani waxay ku dhacaan iyadoon cidba isha ku haynin, laakiin baaritaanada la sameeyo iyo waxaan la qaadaya faraha iyagaa ka hadlaya in ay qaadeen xitaa ha, qofkii meesha ka dhacay oo loo diray laab ku yaalla Muqdisho, wixii oo dhan.
Ha. Dabcan. Ayaa lagu helaa xogta. Fingerprinting iyo kubkii meesha ka dhacay. Sax. Waa.
Nimankii see u wanaagsanaayeen ayay mar hore soo majiiraan oo yidhaaheen caddayn buuxda lama hayo.
Dambi ma leediin. Waaya.
Taas ummadda Soomaaliyeed waxay ku tahay gef, dumarka Soomaaliyeed waxay ku tahay gef, islaamnimadu waxay ku tahay gef.
Sax.
Dadka Soomaalidu, Yaasiin oona horenu sheegay,
Aha.
diinta Islaamka ase waxay isaga haystaan.
Ha.
Iminka markaad Turkiga tagtid, dad badan baa jira oo suuradda Alxamdu may aan akhrii karayn, laakiin marka aad tiraahid wuxuu ku odhanaya ma muslim baad ha, markaad tiraahid maasha Allah, maasha Allah, kuusoo booday.
Ha. Aan dhaafsii karin. Sax. Alxamdulilah.
Ma tukado, ma soomo, hawl kale iyo sadaqad iyo zako shaqadiisa maaha, laakiin magaciisa ayuu haystaa uu ku ilaashanaya.
Ay. Sax. Islaan. Sax.
Waxaa jira dad khamriga caba oo xitaa Soomaaliya oo gidaar soo fadhiya sakhraansan, hadduu arko nin diinta wax ka sheegaya bur buu qaadaya oo ku dhufanaya.
Aha. Sax. Sax. Maxaa u sidii la yidhaahdo?
Ninkaas markaa awaamirtii diinta muu raacin, laakiin diintii unbuu ayuu waardiye ka yahay.
Wardiigaya. Waaya.
Dadka Soomaalida 80% sida kuwa Turkiga ayuunbay ku maasha Allah waa muslim ay haystaan, laakiin muslim dad leynaya meel ay ku qoran tahay iyo kan qarinaya oo le wiilkaygu dembiga looma qaadi karo waa isku mid.
Ha. Ha. Sax. Kow. Ha. Ha. Waaya.
Kan xaakimka ah, kuwa markhaatiyada beentaaba, waxoo dhan waa isku mid.
Waa sax.
Waxay isugu soo ururaysaa in Soomaaliya guud ahaan marka loo fiirsado laisku celceliyo wuu yar yahay inay dhacdo dhacdo ah nin qof dumara loo dilay.
Ha. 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 Dabcan ha.
Masalan qof dumara dilay inta lasoo qabto la yidhahdo ninkanaa dilay tiirka.
Tiirka la geeyo. Ha.
Dadkuna way u siman yihiin Ilaahay, waa naf Ilaahay abuurtay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin diyada iyo magta oo inta badan isfaham kuwii wax laga dilay iyo kuwani ay iyaga u dhaxayso hadday diyo ku heshiiyaan, laakiin lama odhan dumarku cid looma dili karo.
Dabcan. Dabcan. Iyo ka dhacda, ka dhexmar. Sax. Sax. Nin nooma dili karo. Sax.
Anu qodobkaa meeshay ka keeneen ma garanayo.
Waa sax.
Waxba yee maxkamadda ku dhuumanin, waxba yee odayaal iyo dhexdhexaad iska dhigin. Waa waxaad aaminsan tahay baa ka weyn waxaad qabanaysid.
Dabcan. Dabcan ha. Waa sida saxda eh.
Marka sida aynu diinta Islaamka u fahanay fahamkeeda ayaa aad inoogu yar, waayo dilku waa shayga ugu dambeeya ama meesha ugu adag ee naf bini aadana aad jirtay.
Ha. Ha. Waa sax. Dabcan.
Marka tii haddaad ka dhigatid ciyaar ciyaar.
Ciyaar ciyaar.
Waxaan dhegaystay kuwii isaga daafacayay nimankaa wax dilay, kuwii iyaga lala ahaa ehel oo lahaa gabdhuhu dee maxaa awalba shabaab bay ahaan jireen, reerkoodu Iyaga mahaya reerkoodu Al-Shabaab baa lagu xantaa.
La yirinta. Ha. Ma ayaga maca reerkoodii. War wax waa dumar.
Ninkani wuxuu yidhi isba nimanka wax dilay mid ka mid a ayaa beri xaaskiisa la farxumeeyey. Anigu waan fahmi waayay markaa dadkani ma muslim baa ma gaala?
Meel loo raac lama yaqaan.
Meel loo raac male.
Waaya.
Arrintaas waxaan arkay gabadh la odhan jiray Caasho Ilyaas.
Ha, gabadh yareed.
Oo yareed oo nimaninta kufsidan dileen.
Dabcan.
Iyo gabadh kale oo Mudug ama Gaalkacyo ninkii gabadha dilay loo soo dhiibay oo la dilay.
Waaya.
Labadaa kiis baan arkay.
Oo gabar loo dilay.
Oo gabadh loo dilay.
Waaya.
Inta kale ninkii baa lala baxsanayaa, Nairobi baa loo diraya, Malaysia loo diraya, Odayaal baa difaacaya, lacag badan baa ku baxaysa.
Lacag la siinaa. Waaya.
Odayaashaas inay dembiilayaal yihiin ma oga.
Waa sax.
Sanadahan iminka casrigan iyo technology soo baxay ka hor, ninka gabadha kufsada, Yaasinow, waa loo guurin jiray.
Gabadha loo guurin jiray.
Gabadha loo guurin.
Qasab.
Weliba abaalgud baaba loo siinaya.
Sax.
Abaalgud ayaa loo siin jiray.
Waay.
Aad baan wuxuu nahay in xuquuqda dumarka Ay halkaa gaadhsantahay.
dumarka saas loogu tunto. Waay.
Haddana waxaa arkaysaa iyagoo ku odhanaya hay-adda xuquuqda insaanka ee Soomaaliya ayaanu ka mid nahay, UN-ta ayaa noo ogolaatay in hay-addeennu ay madax bannaanaato dhinaca xuquuqda insaanka.
ayaan ka mid noqonay Wallaahi bilaahi waa la isbaranaa.
Nin xaaskiisa iyo gabadhiisaba aanay xuquuq lahayn
Muxuu asiga Maxma laha.
waa ay xuquuqda dadka u raadinaya? Marka arrinka waxaan leenahay waa faashil. Waxaynu eedda dusha ka saaraynaa Master Qoorqoor. Yararka adeer buu yahay.
Dabcan, iyo ragga maxkamadda joogaba.
Iyo kuwa maxkamadda joogaba.
Sax.
Marka haddii adeernimo diinta islaamka lagaga baxayo, waa meesheeda.
Sax.
Ku baxsaban leenahay haddii adeernimo xasan jirto.
Dabcan.
Haddii kale adaa dadka xaakim u ah.
Dabcan, adaa mas-uul ka ah.
Rida Galmudug ku dhimata ee gaajo ku dhimata caws weyda adaa la weydiinaya.
Dabcan.
Lama qaadan karayo hooyo iyo saddex dumar oo la gorgooracay.
La dilay si Xushnimo ee loo dilay.
Oo la dilay. Intaasaynu kaga bixi doonaa.
Waay.
Kiiskaasi si xaq darro ah oo faashila ayuu u dhacay.
Waay.
Go-aanka maxkamadduna go-aan jira Maaha.
maahan. Waay.
Qodobka markaan ka gudubno, golihii wasiirada ee Waqooyi Bari ayaa la soo bandhigay.
Waayahay.
Golaha wasiirada malaha 21 haddii aan khaldanayn ayuu ka kooban yahay.
70kii Waay.
Anu maalinta hore misaan idhi?
71 miya?
70 baan idhi. Marka 70 markaan lahaa iyadoo waxba soo bixin, waxaan ka hadlayaa wasiirada, ku-xigeenada, wasiiru dowlaha, waxoo dhan.
wasiir ku-xigeenada, Waa wasiiruun.
Imika waa sidii uun.
Waa sax.
21 bay noqdeen.
Sax.
Kuwa kalaa noqonaya 50 bay halkaas isku noqonaysa.
20 kale.
Wasiiru dowlayaal baa lagu darayaa 60 almost.
Dabcan, waa iska 70 kun.
Laascaanood ma qaadaa 60 wasiir culayska marka la eego?
May.
Ma qaado.
Dabcan.
Wasiiradan lasoo bandhigay waan eegay, qaarkood baan gartay. Majoritygoodaan ka hadlaya, marka in yar baan ka hadli doonaa. Horta laguma keenin aqoon iyo inay dadkan dhibka soo gaadhay ay si iskaa wax u qabsaa ugu shaqeeyaan, wax la soo baxaan, la tartamaan gobollada kale ee Soomaaliya ama maamul goboleedyada.
Kow. Waa sax. Waa sax.
Noocaa looma ehan, looma samayn. Waxaa loo sameeyey imisaan ku dhawey wasiiradu?
21.
21. Marka 21 wasiir maaha, waa 21 jilib.
Ha, waa la kala qaybsada baasha.
Ma waa qabyaalad ba?
Ha, dabcan.
Marka way kala duwanta markaan leenahay aynu samayno wasiiro u shaqeynaya dadka iyo markaan leenahay jilibiyada aynu ka koobannahay nin walba wasiir inoo sheega.
Aan qancino. Waa sax, ha.
21 jilib weeye dadkani.
Kow.
21-kaa jilib meelay gaarsiiyaanba iyagaa dadka loo doortay.
Waa arki doonaa. Sax.
Marka aqoon laguma dooran, xirfadna laguma dooran, waxaa lagu doortay beri horena aniga kuu sheegay inay yihiin dad jecel Cabdirashiid oo ku-xigeenka ah oo dhinaciisa Maakhir wixii ka yimi ay isaga aada ugu jecel yihiin, dhinaca Firdhiye qolada kale ka timina ay Firdhiye aada u jecel yihiin.
Sax. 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 Ay aad u jecel yihiin. Waay.
Jacaylkaasa meesha lagu tegaya.
Waaya.
Jacaylkaa goormaa la ogaaday?
Haye.
Intii shirarkii ay socdeen xildhibaanada waxaa la dooran jiray ayaa lasii xulanayay.
Hebel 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 hebel.
Cali Xaraar miyuu jecel yahay mise waa neceb yahay?
Haye.
May uu ku jecel yahay iyo qor may bal naga soo hubiya ayaa la odhanayay.
Waaya.
Saasaa meesha lagu keenay.
Waaya.
Dadkaa jacayl ay u qabaan labadaa nin lagu keenay, waxaa suurtagala inay labadooda dhinaca kale ugu ragaan.
Xagga kale guddiyaanba.
Deniba uu adiga arkay intuu dad indhaha soo xidhay Keenay ayuu federaalka wada geeyey.
keenay. Sax.
Intiiba way ka hortimi.
Dabcan.
Way la dagaalameen.
Waa sax.
Iyaduna waa suurtagal.
Waay.
Taas waa qodob.
Waa qodobka labaad. Meeshan laba reer baa wax isku darsaday.
Sax.
Ku-xigeenku waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil.
Sax.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil waxaa loo doortaa oo la geeyaa meel la duminayo had iyo jeer.
Ha, dhibaata in laga sameeyo la rabo.
Oo dhibaato in laga sameeyo.
Waaya.
50 gaari oo baroonaa buu leeyahay.
Waayahay.
Waa nin u dhaqmaya sidii xitaa NGO maaha.
Hogaamiye kooxeedkii.
Sida maqaasinada jaadka.
Ha, qaadleyda.
Qaadlida oo kale. Oo haddii wax yar ay dhacaan baabuurtiisa xaggiisa, haddaan waxaa lay geli, haddaan saa lay samayn.
Waayahay.
Maalin dhowtuma maqlaysay shirkadaha xawilaadaha iyo waxaa iska hor yimid Firliya ama Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Isagaa qayb ka ahaa.
Xaaladu abuur.
In lacag baada laga qaado Xawaalada.
xawaalada. Waaya.
Firliyahan iyo waxaan waa iska miskiin.
Waaya.
Aakhirkan firliyahaasuu dhinaca kale ugu rogi doonaa.
Marka dambe.
Rogis kale maaha inuu ka hor yimaado.
Waayahay.
3 bilood buu kula joogayaa. 3-daa bilood baa bilaa istusaysaa.
Sax, waayahay.
Oo dabeecad lagu yaqaano.
Waayahay.
Iyana way soo socotaa.
Waa garta.
Waxaa jiray dadka uu dooranayana waa dad noociisa ah.
Sax.
Bay u badan yihiin.
Waayahay.
Ma wada aha, laakiin waa u badnaanayaan.
Dabcan, haa.
Okay, waxaa jiray, Yaasinow, halkan Maraykanka iskuullada lagu barto diyaaradaha, qofku inuu pilot noqdo, laba nin oo macallimiin ka ahaa waxay soo saareen arday badan oo diyaarado dee pilot noqdo, sama?
Dabcan.
Ardaydaas labadii nin way ritaar garoobeen. Way gaboobeen.
Sax.
Macallimiintu ma ilaabaan magacyada dadka.
Dabcan, haa.
Nin Allah yarxam la odhan jiray Karkadey.
Karakaday.
Oo ahaa Xalane berigan ku jirnay afraad. Ururka afraad baa haysan jiray. Nin wuxuu ahaa beesha Raxweyn ka soo jeeda, Ilaahay jannii raxmaa siiyo. Oo aad looga baqi jiray. Aad u dhib badnaa. Oo askarinimadu ay ku weyn tahay. Oo aan wada sanifnay anagoo dhalinyaro ah. Ayaa meel la yidhaha Qansax Dheere. Anoo baabuur wata oo u socda Diinsoor oo meesha ka qadeeyey ay malaha Diinsoor iyo Ufurayo dhulkaas u socdaa. Wuxuu gashan yahay dharkii askarta. Waa sanado badan baa ka soo wareegtay xilligaa marka. Kadib ayuu yidhi, waxaan doonaya baabuur tegaya Ufurow iyo dhinaca Diinsoor. Markaasaa la yidhi ninkaa koofiyadista ayaa u shaqeeya mashruucaas.
ayaa bixi dirba
Gaarigiisaas tegaya. Nin dhalinyara baa leh.
Sax.
Markaasuu ii yimid. Markaasaan eegay, mise waa Karkadey.
Hay.
Markaasuu igu yidhi, aad iguma fiirsan, asalaamu calaykum, waxaan rabay inaad kusii raaco ilaa Diinsoor.
Miyay qaadi kartaa?
Ma huba inay Ufuro uu yidhi ina Diinsoor iyo ereygaa ma huba, laakiin aduu dee Deegaankaas haa, laakiin meeshu Qansax Dheere.
Waa deegaankaas, waddadaas. Waaya.
Markaan eegay inuu Karkadee yahay ayaan ku idhi, kuma qaadayo.
Waaya.
Markaasuu igu yidhi, waayo? Markaasna soo Karkadee ma tihid? Markaasuu yidhi, haa. Intuu farxay, abadan inaad gaariga soo feshid baan ku
Waayahay.
Soo ninkiina dhibi jiray ee nafta noo keenay ee Kadeeday ee na garaacay ee 100 dambi noo samayn jiray ee sidaan askar nahay anagoo high school ka soo baxnay Na qadiyey ee qadoodi subaxii na eri jiray ee bali baas.
Na dili jiray. Nala dhaqmi jiray.
Ninkaasi intaa markaan akhriyay, hal mar buu saa eegay oo wuxuu igu yidhi, ma Cali Cabdi Xirsi baa tahay?
Haa, tiri.
Markaasaan ku yidhi, haa. Markaasuu igu yidhi, haddaan sidaa kuu galeen May aqoonseen maaha.
Maanta ma aqoonsadeen?
Haddaan sidaa kuu galeen, baabuurkan maad wadateen maanta.
Hay, maxaa dhacay waaya?
Shaqadan maad haysan dee, anaa ku soo saarayba. Intuu daaqadda iska soo furay.
Ha, gaari daq soo yiri.
Haa. Waxaan ka yaabay siduu magacaygo saddexan u gartay.
Waayahay.
Taliyaha ururka afraad buuna noo ahaa.
Waa gartay.
Imise lood baa ka soo baxay aniga dabaday ama hortay.
Wax badan. Wax badan.
Okay, marka macallimiinta caynkaasi aad bay u qaybaan Ardayda.
ardayda. Sax.
Labadii nin baan ku noqonayaa Maraykanka caddaanka ahaa ee soo helay ee iskuulkaas
Macalinka ahaa. Waayahay.
Yasinoo labadii oday safar bay galeen.
Galeen.
Ee macallimiinta ee qolinka diyaaradaha baranaya bari jiray. Way ritaar garoobeen, safar bay galeen. Safarkii markay galeen, airportkay tageen.
Tageen.
Iyagoo meeshii iska fadhiya, lagu sugayay diyaaradda, oo hawshoodu u dhan tahay, nin kaloo aqoon u leh oo hore u shaqayn jiray baa yimi.
Ayaa yimaad.
Way salaameen. Xagee tegaysaan? Gobolka hebel. Odaygu baa yidhi uun, ardaydiina mid ka mid ah aad wax barteen ayaa diyaaraddan aad ku qoran tihiin pilotka ah.
Waayahay.
Way farxeen. Waa kuma bay yidhaaheen. Hebel hebel bay yidhaaheen. Ayuu ninkii ku yidhi. Markiiba waa garteen. Wuxuu ahaa Markii ninkii ka tegey ayaa mid yidhi diyaaradda aynu ka hadhno.
Waayahay.
Waxaa lagu yidhi waayo, wuxuu yidhi kalaaskaas hebel hebel miyaadan garanayna maya xasuusi kuwii ugu saaqidsanaa ayuu ku jiray.
hebel baa Waayahay.
Ee imtixaanka dhici jiray ee dhici jiray dee aakhirkiis ka baasay waa kaa diyaaradda wata. Ninkii ugu saaqidsanaa waynu ogeyn miyaan fuulaa diyaaraddiisa.
ee had diyaaradda
Kii kalaa yidhi ma ninkii baa haa mid buu kuu sheega buu yidhi. Haa inasaar.
Wahay.
Wuxuu yidhi haynidin iyo diyaaraddu nala dhicina. Wuxuu yidhi hadduu kaa yahay umalayn maayo inay kacaysaba.
Maxaa dhacay waay?
Dee ninkiina ogeyn ee imtixaankan ku qaadi jirnay ayaa maanta bahashii kicinaya.
Waxaa lidiisaas ahayd Suurtagal ma noqonayso.
Suurtagal ma noqonayso. Marka markuu u caal waayo mid kalea laynoo keenaya pilot kale.
Iska daa. Waayahay.
Cabdirashiid diyaarad dhacaysa baa loo dhibaa.
Waayahay. Wax sii socda un baa loo dhiiba maana wax.
Kaanayga Ama fardhiyaha ku hor yimaada 3 bilood kadib ama 6 bilood kadib dadka uu dooranayaana waa dadkaa.
Waayahay. Waayahay.
Way la dumayaan iyaguna.
Isdiyaariya.
Marka hawshaasi waa hawl uu firdhiya u bareeray.
Waayahay.
Oo isagaa dee waxaan samaystay.
Dabcan.
Kamana soo horjeesanayno.
Waayahay.
Intaas waa intaa. 23 21 wasiir way ku badan tahay meesha. Waxayna ahayd inay wasaaradaha qaarkood inta ay xoogaysanayaan inay isku dardaraan.
Dowladda federaalka ba lahayn 21 wasiir.
Wasiirka kalluumaysiga iyo ka dekedaha iyo badda inay mid iskaga dhigan tahay.
Kow. waa hal Sax. Wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka dekedaha inay hal iskaga dhigaan.
Inay hal iskaga dhigan tahay.
Waayahay.
Marka waxaa jira wasiiro isqaadanaya.
Sax.
Wixii oo dhan de waxaa ka dhigan waaniga kule dee jilib baa wixii lagu ablay garanayaa oo reer hebeliye waxba waaye.
Waa sax.
Yeelkeeda waynu hambalyeynayna.
Waaya.
Oo waxaan ognahay Afghanistan, Taalibaan 21-kan imika waqooyi bari laga doortay kuwa aan gaadhin oo ka aad uga aqoon yar ayay wasiirka ka dhigteen.
Dabcan.
Kii alle kii xabad dhufays kula jiraba kaali meel wasiirka tacliinta hata.
Noqo.
Wasiirka tacliintu isaga ma waxba baran.
Amarkiisa.
Meeshan laba reer baa imika wax isku darsaday inta ugu badan tahay.
Waa sax.
Labada reer, beesha reer Maakhir waxaa loo dhiibay amniga.
Kow. Kow.
Wasiirka amniga.
Waaya.
Qaar bay soo qaadan lama soo wada qaadan.
Sax.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Labo. Waa isla isqaadan lahayn labada.
Soo laba maaha. Waa kuwa doonaya isku daraan.
Dabcan haa, oo hal laga dhigo.
Halkaa laba ma tahay. Wasiirka duulista iyo hawada sare.
Kow.
Saddexdaaba waxaa loo jeedaa inay Jibuutaawi isdishaan.
Jinni Jibuutaawi in la qabtaa la rabaa.
Inay Jibuutaawi iyo qolada inay iska hor yimaadaan.
Waayahay.
Iyana 2 bilood kadib iska hormanayaan.
Waa isqaban doonaan.
Waayo airportku waa meesha jaadkii waxa kala soo dego.
Dabcan haa.
Waa hasal meedhan.
Dabcan.
Inanka wasiirka looga dhigaa inay Jibuutaawi ka daa maaniga maanu meesha u dhashay ayuu bilaabayaan.
Waayahay.
Howlba halkaas soo socota.
Waayahay, waa bilaabi doontaa.
Amnigan iyo arrimaha gudahana nin qori sita dee lama waayo oo kooxdii Jibuutaawi.
Waa sax.
Marka reer Maakhir iyo Jibuutaawi Waxay kala qabsadaan arki doonaa.
Waxay kala qabsado arki doonaa. Waayahay.
Intaasna waa intaa.
Waa gart.
Waxay u baahan tahay magacaabis qurum. Iminka sidan waa xalkii ee maaha xeer lagu baneeyey.
Dabcan. Waayahay.
Aaway booqashadii Madaxweyne Xasan.
Madaxweyne Xasan? Waa su'aal.
Barnaamijyadeena ka horreeya waxaan nidhi waxaa suurtagala oo aan u badayna inaanu iman.
Dabcan haa.
Xasan wuxuu wataa waxa la yidhaha give and take. Xasan isagaas gadaya.
Sax.
Imaanshahayga qiimo iyo lacag buu ku fadhiyaa.
Dabcan.
Wuxuu ku fadhiyaa inaad iga ogolaataan maxaabiista Somaliland ka haysaan oo aad aniga igu soo wareejisaan, aad sii daysaan maaha, aniga aad igu soo wareejisaan.
inay soo wareejisaan. Waaya.
Oon Muqdisho la tago ama Laanqeyr Cas ama EU aan la kaashadee aan credit ku helo.
Haa, aan geey meesha.
Reer Somaliland aan dhahaa idinkuna waa aniga halkaas soo dhigay.
Keena idinkana.
Codkaygii baan doonaya.
Waa sax.
Xasan markaa isku beddelkaas Ayuu raadinaya.
ayuu raadinayaa. Waaya.
Haddii ay reer waqooyi bari ama fadhiyu ogyahay haddaan ogeynba.
Dabcan.
Waa intaas meesha ka jira. Iyana waynu ogaan doonaa.
Waa garta.
Yaasiino, maadaama Xasan Sheekh aan soo hadal qaadnay, waxaa imika soo ifbaxaya rag la soo diray oo ah durba suuqii ugu horreeyay ololaha ee ah muddo hanala ku daro.
Muddo kororsi.
Muddo kororsi baa yimi.
Waayahay.
Soo iska soconaya.
Sax.
Muddo kororsi waxa cajiiba raggii ka soo horjeeday ee ahaa samata bixinta. Qayb baa raalli ku ah.
Aba qanacde.
Way okay baa.
Waayahay.
Annaguna intaa waan sii diyaar garoobaynaa. Ururadeena baan samaysanayna.
Waaya.
Xasan durba wuxuu haystaa markaa kooxo Kula ololeynaya timekii baa nagu yara odaygaa loo kordhiyey.
Waaye.
Waana sidii aynu hore usii sheegnay.
Ilaa qofka hadda xabad kuridiis bana xabadaasaa bilaabee.
Wallahu aclam.
Waaye.
Intaasna intaa aynu kaga bixi doonaa.
Waa gar.
Qadar yar iyo zaytuun aan idhaahda Yusra, saliidda Yusra ee muruqyada iyo aynu iyana kusoo dhawaano.
Ma ka cabanaysaa murqa xanuun, jir xanuun iyo sidoo kale daal badan? Xalna moo raadisay oo xalkii moo weyday? Haddaba xalkii anigaa maanta ku hayaa. Cajiib, cajiib, cajiib! Xalkaagu waa Yusra Massage oo yar oo aad ka heli doonto goob kaste muddo kooban.
Waayahay.
Waayahay, Dhuusamareeb waynu ka tagnay, Muqdisho waynu ka tagnay, waxaynu tegi doonaa Saciid Cabdulaahi Deni.
Waayahay.
Muxuu sheegay talo?
Waa loo baahan yahay, la raadinaya intaa.
Khalkhal siyaasadeed baa ku dhacay odaygii.
Odaygii.
Wuxuu soo dhejiyey saaka waqooyi bari annaga iskale magacaba.
Anagana la yidhaha bisinka hay.
Waqooyi bari kale ma jirto.
Wax kale yidhaha ma jirto.
Annaga magacaa la baxnay, waa copyright baanu Ayaan ku haysanaa qoladii waqooyi bari ee Firdhiye iyo kooxdaas.
ku haysanaa.
Halkaasaa qodobkii baa lagu haystaa.
Ee magac Puntland ma la bedelay? Ee 98 la bedelay, la bixiyey.
Odaygu maya, waxaan siri mar baan sim wuxuu leeyahay waqooyi bari waa annaga, waan midownay miyuu leeyahay talow?
Waayahay.
Anugu waa fahmi waaye.
Magac anagaa iskale uu yidhi. Ee nala dhigo.
Magaca ma shalay baa la soo saaray?
May.
Marka wuxuu doonayaa maalinba meel inuu isku dhajiyo. Annagu ma aqoonsanin gobolkaas, idinku isku tashada. Annagu waxaan raadinaa maanta wixii ka dambeeya dadkii ka tirsanaan jiray Puntland inaan isu keenno. Puntlandtii hore inaan khasab ku soo celiyo, ciddii diidda inaan la dagaalamo ayuu leeyahay.
Maalin meel.
Marka halkaasu ay kaga dhigtay.
Waayahay, waqooyi bari asiga hadda elgur Xasan Sheekh uu haystay.
Xasan Sheekh.
Hadda xagga uu jeestay waqooyi bari uu jeestay.
Xasan Sheikh baa halka usoo dhex maray.
Waayahay, intuu dhinacan kaloo ka arkay, asagoo dhinaca ka sugaya, koonfur ka sugaya, waqooyi looga soo baxay. Waayahay.
Marka isaga codkiisu, dhegtiisu waxaad maqlaysaa uun Xasan Sheikh.
Sax, ayaa xagga maray.
Xasan Sheikh baa Buuhood la maray, Xasan Sheikh baa halkan galay, sidii jinkii la odhan jiray jin baa qofkaa galay. Hadda ka hor baa jin baa nin galay, Yaasino. Markaasaa wadaadkii iyo kaaliyihii ay israacay. Wadaadku wuxuu leeyahay hadda jeer kaaliya.
Sax.
Qur-aankii buu ku akhriyay ninkii. Markuu ku akhriyey jin baa ka qeylin jiray dadka. Ninkii wuxuu yidhi jinba mihi wax meesha ku jira, Insi baan ahay.
Iyo maxaa? Waayahay.
Nin insiya Ayaan ahay.
ayaa ahay.
Qur-aankii buu ku gubay, wara dilin buu leeyahay.
Sax.
Kan kaaliyuhu wuu dhegeysanayaa. Wuxuu yidhi yaa tahay?
Waa su-aal.
Reer hebel buu yidhi.
Waayahay.
Insiga ku jira weya, kan jiifa maaha. Insiga ku jira ayaa reer hebela.
Waaya.
Ninkan assistantka reerkiisi weeye.
Waayahay.
Marka indhihuu taagaya.
Waa la ishayaa buu yidhi maanta.
Markaasuu yidhi iyaad ka sii tahay? Markaasuu sheegay jifadii.
Hebel, hebel.
Waa jifada kaaliyaha.
Waayahay.
Kaaliya marka wuxuu yidhi wallahi dagaal baa reerkii lagu wadaa.
Ay artanit.
Wadaadka wuxuu yidhi waan ku gubayaa, qur-aan badan baan ku akhriyaya. Markuu intaa yidhi buu gacanta qabtay.
Ka daa.
Ka daa buu yidhi, ninku waa reerka. Ma kan jiifa reerka? Wuxuu yidhi meelka ku dhex jira Ee aad gubaysid ayaa ah.
Ay reerka ay ka daa. Waayahay.
Marka ninka jiifa waa waqooyi bari.
Sax.
Jinka ku jira dhex jira, insiga ku jira waxa weeye Xasan Sheekh.
Waayahay.
Ninka leh gubin, ninka gubaya waa shiikhani, waa Saciid.
Waa Saciid Deni. Waayahay.
Oo le ninka ku dhex jira insiga kaasaa ay dhibay.
Waayahay.
Ka jiifa danka malihi.
Waayahay.
Isagu marka ninkaasu ka dhex arkaya.
Waayahay.
Wuxuu ka helaba. Waayahay, marka marba markay tallaabo qaadaan ayuu isna tallaabo qaadaya.
Meel kale u socda hadda.
Wasiiradan ay samaysteen baa keenay inuu yidhahdo waqooyi bari ayaa lahay. Nin madaxweynuhu Saciid Cabdilaahi Deni arrin wanaagsan buu sheegay oo cusub.
Kow.
Soomaaliya waxay u baahan tahay buu yidhi hoggaankeedu nin Ilaahay ka baqaya.
Wax fiican waay.
Marka nin Ilaahay ka baqaya ma maanta ayuu Ayaa Ilaahay la xasuustay.
Ayaa ilaa la xasuustay. Waayahay.
Ya.
Waa sax.
Marka la qabtabay Kongo isku qaadaa buu yidhi, Kongo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Ninkii isma weydiin marka hoggaanka Soomaaliya waxay u baahan tahay nin Ilaahay ka baqaya. Markaan af Soomaali ku macnayno, Ilaahay ka baqa maaha, waana maaha.
Waaya.
Waxa weeye Xasan Sheekh Ilaahay ka baqi maayo.
Waayahay.
Nin Ilaahay ka baqaya ayaan u baahanaa.
Waaye.
Su-aasha marka waxay imanaysaa question mark. Isagu Siciid Cabdilaahi Deni Ilaahay ma ka baqaya marka hore?
In la weydiiyo waa taas.
Marka su-aashaas uu ka jawaabo uu yidhaahdo Ilaahay ka baqa ayaynu markaa odhan karaynaa.
Aniga Ilaahay baa ka baqaa wax Xasan Ilaahay ka baqa.
War Xasan adna Ilaahay ka baqa, nin Ilaahay ka baqay baa halkan soo socda.
Waayahay.
Ya.
Waa la saastaa.
Xasan iyo Siciid waa kii Ilahay wax kaa dheefsiiyo. Marka mararka qaarkood waxaa kugu dhacaysa qofka, waxaa ku dhaca inuu isgaran waayo isagu.
Waaya.
Ma waxa tahay Cali Xidhaadhe, ma nin kalaa tahay? Dadka qaar baa muraad isku eego.
Waa isfahmi weyse.
Nin kale isu qaata.
Waa sax.
Oo isfahmi waaya.
Sax.
Dabeetana hadalkii baa ka soo dhaca inaanu isfahamsanayn.
Waaya.
Siciid Cabdillahi Deni marka isma fahamsana.
Waaya, qof aanu is aqoon.
Horta bal marka hore adigu Ilaahay ka baq, dabeetana dadka kale Ilaahay ka baqa dheh. Fahansama?
Dabcan.
Waxaan arkay baabuur kuwan iibiya Coca Colaha ee lagu sawiro Coke. Soo daasadii ladooyinka laguma sawiro.
Dabcan.
Iyo xaysiis qof cabaya Coke. Darawalkii baan eegay. Waa truck, waa trailer dheer, aad u dheer.
Kooga wadaa.
May, Coke buu wadaa. Darawalku Pepsi buu cabaya.
Waana laba shirkad oo kala duwan.
Waa laba shirkad oo kala duwan. Waxaan arkay, Yaasiinow, nin gidaar ku dhejinaya calaamadda maaragtay No smoke.
No smoke.
Sigaar iyo qiiq iyo laguma cabi karo. Waxbad u daarantay intuu ishaa dabay ayuu saa u garaacaya. Yuu la hadlaya marka dadkaas?
Qof wala hadlaya ma saas hadlayo.
Waa Siciid Cabdilaahi Deni.
Waayahay.
Gaarigana Coca igu qoran, Pepsi cabaya, laga yeeli maayo.
Laga yeeli maayo.
Marka isgaro. Intaanay dadku ku garan, aduu shakhsiyadaada garo.
Waayahay.
Intaasaa kaga baxaya isaga.
Waaya.
Suldaan Saciid Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdisalaan oo ah suldaanka reer Maakhir ayaa shalayba hurdo ka soo kacay.
Waa hurdisnay.
Awal waxaa la isku ogaa naab qaado.
Sax.
Naabkii muu qaadan, hurdo dheer Ayuu galay.
ayuu qaatay. Waaya.
Marxuum Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, caaqilkii la dilay, imisa ka soo wareegtay?
Waa around bil iyo something.
Iyo badh. Bil iyo badh meelaha gaadhsa. Shalay miyuu ogaaday talo? Shalay hurdo ka soo kaco, wuxuu yidhi ninkaas waa in xuquuqdiisii la raadiyaa, nin wanaagsan buu ahaa marxuumku, garabkayga midig buu ahaa, sidan buu ahaa. Waan yaabay, aad baan u dhegeystay.
Allah naxariista, maxaa u dhiibaysa marka?
Waayahay, Siciid Cabdilaahi Deni ayaanu la kulannay. Siciid wuxuu noo caddeeyey in ninkaas aan wax dembiya ka qabin Puntland oo aanu dembiilahayn, oo ahaa nin wanaagsan oo horumarka Puntland ka shaqaynayay, wanaagga iyo odaynimada ka shaqaynayay.
Waa sax. Sax.
Waryaasiin, maanaa waalin buu saacadan baa laga heesaya.
Waxaas caqli maaha.
Siciid Suldaan maba tacsiyadeenba markii hore markuu dhintay.
Sax.
Waa qodob. Xabaashiisi markii la tegay afku duubtay Si aan diyaaradaha Maraykanka u sawirin Ninkaa ay dileen ee yidhaaheen si argagixisay xool ku dilay, siduu doonaya ha noqdee, in isna la yidhaahdo waad goobjoog baad lahayd.
Asqari. inuu meesha joogay. Waayahay.
Wuu isqariyey.
Waayahay, isqarshay.
Imika waxaa ka soo saaray ninkii iyo tacsidiisii marxuumkii iyo xuquuqdiisii in la raadiyo maan fahmin. Waa qodob. Qodobka su-aasha u baahan ee Siciid in la weydiiyo u baahan waxa weeye, ilaa iyo hadda annagu maanaan arag Siciid Cabdilaahi Deni meel uu ku yidhi marxuumku dembiile xaggayaga kama ahayn. Niman qol uu la galay ayaa yidhi.
Usagoo soo la hadlay Waa sax.
Laakiin waxaa ka wanaagsan qolka uu kula hadlay nimankan ha soo qoro.
Qodobadii.
Ha dowladda beejkeeda ha ku soo qoro.
Sax.
Ama ha hadlo.
Sax.
Haddii kale waxaa intaa ka badanay waxa weeye imika adoo yidhaahdaa, waad aragtay Soomaalidu markay lacag kala mahdaan warqadba ma kala qortaan.
Dabcan haa.
Hadhow maxkamadda waxay weydiisaa ninkan aad ku leedahay $20,000, 20,000 waa lacag badane, wax warqada ma ka haysaa? Maya, laakiin si soomaalinimo ah Iyo walaalnimaan wada hadlay.
iyo walaalnimo u siiyey. Waxaas ma jiraan.
Markaas ma Siciid Cabdilaahi Deni baa si walaalnimo yaqaana iyo soomaalinimo?
No, shaqaba kuma laha.
Hadduu soomaalinimo iyo walaalnimo yaqaano, dadkiisa kama gooyeen Soomaaliya inteeda kale.
Dabcan.
Isagoon gambe u hayn.
Sax.
Dowladda waa lala dagaalamaa, Xasan Sheikh waa la iska celiyaa, adiga oo ka mid a federaalkaaga la dagaalami karaysaa.
Ayaa hawsha la wataa Sax.
Biyihii baa dadkii la ayay imika.
Waa yaaban yihiin.
Way yaaban yihiin. Bariiskii baa la laayay. Nin mushahar u yimaadaa ma jiro.
Sax.
Nin baa saa isaga hortaagan.
Maxuuna uma taro.
Ma Kim Jong baa isagu markaa ninkii North Korea.
Kim Jong Un.
Marka sheekada suldaanka horta bal inaanu dhegeysano, videoga daawan.
Bixitaankiisii uu soo baxay waxaa la kulantay dhacdada halkaa kaga dhacday. Dhacdada run ahaantii annagu aada baanu uga xunnahay. Dhacdo aan filaynayna maaha. Qaabka dee Cumar loo adeegsaday qaab arxandarra ah bay ahayd, run ahaantii qaab cadowtinimo ah bay ahayd. Cumar haddii dembiile uu yahay, dee nin la qaban karaayo oo annaguna aanu qaban karno, dowladda Puntlandna qaban karto buu ahaa. Haddii wax laga tirsanayo, dowladda Puntlandna waxay ka tirsanaysay ma jirin. Markaan u tagnay madaxweynaha Puntland, wuxuu caddeeyey inaanu wax dembiya oo ninka xaggooda maamulka annagu aan ka tirsannahay ah aanay wax dembiya u hayn. Deegaankana uu oday ka ahaa, afkiisa wuxuu ka qiraayay raggii isugu dambeeyeen oo kasoo ambabaxayay inuu ahaa madaxweynuhu, oo isaga laftigiisa argagax arrintaa ay ku noqotay.
Marka Cumar wuxuu ahaa nin taariikhda iyo magaca leh, oday soo jirana buu ahaa. Siduu annaga nagaga baxayna ilaa hadda ma garanayno. Gantaal baa lagu dhuftay, Maraykan baa yidhi afar kelmadood meel ku qoray oo yidhi annagaa dilkaa geysanay, laakiin waxna qanciyey muu ahayn. Waayo Cumar dee annagu waxaan noo ahaa oday, nin dembiile aan nooma ahayn.
Waay gartay.
Suldaanku haddaan kooyaa weeye.
Waa leedahay imaad waqtigaan lagu waqti lagaa tushaa imaad.
Suldaankan ka aqaana.
Hay.
Arrinkan uu ka hadlay iminka marxuumka arrin kale ugu gabanaya.
Dana kale uu leeyahay.
Wuxuu u socdaa Ceergaabo.
Hay.
Nabadayn dadku aanay u arag sida loo wado si sax oo loo arko si danaysiya oo isaga koox kale ay wataan ay dadku u arkaan.
Waay. Waa sax.
Kii doonay ha khaldanaado.
Sax.
Taasuu ku socdaa, tan buu ku mashquulinayaa markaa. Wuxuu aad u yaqaanaa reerkiisa sida loo mashquuliyo.
Marba dhinac loogu jeediyo.
Alaab buu usii dhiibaa intay mashquul ku yihiin.
Meel kale
hawl kale soo dhamaystaa.
Waayahay.
Marka waa dhaqankiisa siyaasadeed. Laakiin nin marxuumkii u doodaya maaha.
Waaya.
Haddii u doodaya maalintii baan arkaan isagoo ooyaya oo Ilaahay ha u naxariisto qura. Ilaahay ha u naxariisto.
Gacan xadar May.
Ma Maraykan baad la dagaalantay? Ilaahay ha u naxariisto. Siciid Cabdullaahi Deni baad la dagaalantay?
May.
Maxaa kaaga ba'aya?
Waxba.
Waa intaas. Qodobkaas intaasan ka gudbi doonaa.
Waaya.
E-visa oo lagu soo rogay Madaxweyne Xasan Sheikh ku soo rogay dadka Soomaaliyeed in ay qaataan ee baasaboorada ajnabiga wata ee inay dhoofaan Somaliland way beeniyeen.
Sax.
Marar badan bay beeniyeen.
Sax.
Markaan sheegnay niri qodobkaas wuu jiraa. Annagu kama tirsanin Somaliland bay dhahay.
Soomaaliya.
Soomaaliya. Xasana nama xukumi karo.
Sax.
Warmay ka daaya.
Hay.
Imika ayaa hawshii iyo culayskii soo furay. Diyaaradii baa qaadi waaya cidnaba.
Haddaadan haysan.
Dadkii oo dhan baa loo arkay Soomaali, Soomaaliya tegaysa.
Waa sax.
Ama Hargeysa tag ama Marka tag.
Marka doonto tag adiga.
Markii dadkii saamaysay ayaa qaarna ka hadleen siyaasiyiintii.
Sax.
Sidii Maxamed Xaashi oo shalay ka hadlay oo dowladda Somaliland ku eedeeyey.
Waa sax.
Iyo rag kale oo shiciba oo ku khasaaray oo ku jactaday Dubai.
Waaya.
Ninkan odayga baan iyar ka soo qaadanaa clipkiisa isagana.
Aadan, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibaatada aan kala kulmay safarkayga. Markii aan Dubay imay, aan doonayay inaan usoo baxo dhinaca Somaliland Hargeysa, ayaa waxaa dhacday in markii aan miisaankii tegey laygu yidhi ma sidataa fiise aad ku tagtid Somaliland. Waxaan tusay waraaq odhanaysa oo sharciga Somaliland immigrationka xeerku siduu dhigaya ah in qofku uu ka qaato fiisaha on arrival dadka ajaanibka. Tii markaan ku yidhi Somaliland baa ka talisa sharcigan aa sheegaysaan, dowladda Xamar bay soo rogtay. Waxay igu yidhaahdeen annaku sharciga Somaliland aad sheegaysid wax alaal waxaanu ka garanaynaa ma jirto. Waxaanu haysanaa computerka iyo systemkayga ku jirta in qofkii Soomaaliya Somaliland kusoo socda magaalada Hargeysa inuu soo qaato e-visa, taas oo uu ka dalbanayo Muqdisho. Deetana sidii ayaanu nalagu celiyey. Waxaanu teergaraynay markaanu dadkii iyagii airportka joogay inaanu la soo xidhinay Somaliland. Telefoonadii waa nalaga qaban waayey. Dad mas-uuliyiintii airportka joogtay si arrintaa u galaan way naga qaban waayeen. Nimankii Carabta ee arrintu waa caynkaa weeyaan, iyaguna way ogyihiin, qorshahaasina waa qorshe jira weeyaan. Marka idinkana haddaad doonaysaan inaad baxdaan, soo qaata fiisa. Marka waxaanu ka caabano ku nidhi niyow waxaan sharci ma jiro inuu intuu imika soo baxa haddana la dhaqan geliyaa, dee waa qalad. Inta qofkii oo aanan gurigiisa ka soo baxay markuu meesha yimaado la yaraa sharci baa lasoo saaray, maaha wax suurtagala. Marka waxay nagu yidhaahdeen waxaasi way dhacday, sharcigana iyaga dee nimanka xukuumadda haysta ee
Waayahay.
Realitiga sida loo wajahaa ma noqonayso been inaad ku noolaato hadi jeer.
Sax.
Annaga waxaan niraynaa Puntland nama khusayso. Dadkii baa marka gamta loo joogsanaya. Markay dadkii banaanka yimaadaan ayaad shir jiraad qabanaysaa.
Haddaa bilaabaynaa marka.
Ood leedahay Xasan Sheikh aan dhibaato noo geystay.
Yaa ka yire.
The first day ayaa ahayd inaad tiraahid annagana wayna saamaysa.
Ogaada.
Oo laga tashado markaa. Marka dadka sida inta badan wax looga qarinayo ayaa marka dambe
way ka aamin baxayaan, Cali ogow. Way ka aamin baxayaan.
Way ka aamin baxayaan marka dambe.
Dabcan haa.
Intaasna intaasaynu kaga tegi doonaa.
Waaya.
Interpol
booliska adduunka
ayaa soo qabtay nin Soomaaliya.
Waayahay. Muxuu yahay?
Oo something Cabdi Jaamac Cabdi lagu tilmaamay, Jaamac Cabdi, agaasimaha cusbitaalka Qardhoha.
Waaya.
Kiiskiisa kiis ka xun oo aan arkay ma leenahay nin baa gabdha dila iyo dumar. Waa noocii oo kale.
Waddadaasi tahay.
Ninkaasi agaasimaha ayuu ku ahaa cusbitaalka Qardho.
Waaya.
Wuxuu u diyaar garoobay network uu la shaqaynayay inuu gabdho cawradood iibiyo.
Waayahay.
Dabeetna wuxuu siri, iyaad ka bilaabi kartaa ilmaadeerada 25 haweena, haween gaadhaya ayuu oo gabdho yarara ayuu isagoo u tegaya ayuu ka duubay.
isbitaalada Qardhe Waayahay.
Oo cawradoodii iyo wejiyadoodii si publiga uu u keenay baraha bulshada ee caalamka.
Waayahay.
Soomaali dhan buu soo dhex dhigay, gaalo dhan buu soo dhex dhigay.
Waayahay.
Dabeetna markuu arkay in wixii faraha ka baxeen oo reero ay rugmadeen, ceeb ka xun gabadh Soomaaliyeed oo aad cawradeeda de maaha gabadh Soomaaliyeed, 25 baan ku yidhi.
De waa dumarkii Soomaaliyeed oo dhan waay.
Marka waa nin u shaqaynayay qolooyinka networka waxaa ka shaqeeya.
Wixii aan sheegi jirnay.
Ha, aan sheegi jirnay.
Dabcan.
Lacagtiisa wixiisana qaadanayay, dhiiggiisa iyo isirkiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisana iibsaday.
Waayahay.
Gabdhuhu gabdho yaryar baa ku jira.
Dabcan, shagbada.
Dabeeto wuu baxsaday.
Baxsaday.
Xagga ay South Africa lagu sheegay markii hore. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warkaasi gaadhay. Waxaa laga soo qabtay iminka Rwanda.
Waayahay.
Rwanda ninkii odayga waxaa loo diray qolooyinkan booliska adduunka.
Interpol.
Ha. Waa markii ugu horeysaan maqlo arrimo noocaasa oo bini'aadnimo xumo ah oo bulshada la fadareynayo. Dadka sunta aasa nuclearka qashinkeeda ayaa ka fiican ninkan waxa uu sameeyey.
Dabcan.
Kuwa dadka laaya qoryaha qaata ayaa ka fiican ninkani fidmada iyo fusuqa Uu sameynayay.
oo uu sameynayay. Waa sax.
Ninkaasi ma raba sawirkiisa inaan meesha soo bandhigo. Laakiin waa macruuf agaasimihii caafimaadka ee cisbitaalka, magaciisana lagu sheegay
Labada yaqaan. Jaamac Cabdi Jaamac inuu yahay.
Jaamac Cabdi ama Cabdi Jaamac, something like that. Necessary maaha magaciisa.
Waaya.
Arrinkaas waa guul. Waxaan arkayay Puntland oo iyaguna leh federaalku miyay keenin, annagaa soo qabanay.
Waaya.
Laakiin haddii waxaan isbarbar dhigno Puntland iyo Muqdisho Iyo Interpol.
Interpol. Puntland Interpol ma wada hadli karaan.
Innaga lafteenna aan barayna oo shuruucdii adduunka aynu ka tegna. Interpol waxay la shaqaysaa cid dowlad ah Marka Galmudugna lama shaqayn karto.
oo la yaqaano mandate haysto. Dabcan.
Puntlandna lama shaqayn karto.
Dabcan.
Laakiin creditka muhiimaddu ma aha annagaa soo qabanaye, ninkii baa la soo qabtay baa muhiima.
Waa taasa.
Wixii ay ku dambaysay hadhow Judge iyo xaakimkii joogay Dhuusamareeb sidoodii inay u dhacdo iyo inay si kale u dhacdaan, qodobkaasna waynu u joognaa.
Waan arki doonaa. iyo in kale Waaya.
Yaasiin, waxaan kusoo gabagabayn doonaa, inta badan waa inaga eegi jirnay qodob dhaqan ku saabsan, laakiin dhaqanka maanta wax arrin wanaagsan oo positive ah ayaan Soomaalida usoo gudbinaya.
Horumar.
Laakiin arrin funny ayaan u gudbinayaa Lafta Gareen ayaa waatan la ishayo qabaa'ilku.
Sax.
Beesha Gaaljecel meeshii Yaqbari Weyne iyo Waleyn ee waatid ay ka dhici jireen.
Dabcan,
Beeshaas iyo Raxweyn baa dagaal Dhexan jireen.
dhex maray.
Beeshii ayuu odayaashoodii kala xadxaday.
Sax.
Lafta Gareen.
Waaya.
Qaybo ka mid a ayuu yidhi, ii kaalo ila shaqeeya.
Imaada Baydhabo.
Haa.
Waaya.
Nin ka mid a odayaashii meesha tegay oo odayga la soo sheekaysto yidhi annagaa adiga kula jirna ayaa makhaayad laga helay.
Waayahay.
Dhowdaa laga saaray ul iyo bakoorad.
ul
Odaygii khayrada ka baxaysa dhalinyara heshay.
Waayahay.
Lafta Garaa u tagtay miyaa saas isu Nin odayo oo madax dhaqameed isu haystayoo iga qabtay buu ku hashay.
Maxaa ku geeyey? Inna lillahi.
Marka waxaa la leeyahay dhow dhow dhow.
Dhow ku dhuf waay.
Afka
Mayga. Haa, dhow ku dhuf waay.
Haa, dhawiddu waa marka dhingid qofka lala dhaco.
lagu dhufanayo Waaya.
Iyana ila daawo heesino.
Ay arboli iyo waram dhow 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 qaank dhow dhow, maxaa kuu geey Lafta Gareen? Lafta Gareen maxaa kuu geey? Dhow dhow.
Odayga waa orde wallahi.
Ya.
Odayga waa orde. Waa loo baahan yahay maxaas camal.
Rag badan baa u baahan.
Dabcan, haa. Oo meelaha maaragtay shaha lagu caba iskugu yimaado maaragtay ee teelada saa in loo tumo.
Buur madow oo kaliya ayaa u baahan wiilal ilmaadaradiisa
Wax odayaal dhaqameed ka sheegto dhan waa saqajaamin.
Inay sidaa ninka u galaan.
Waaya.
Haa, tuug baa wada sheeganaysa Oday dhaqameed baana.
Oday dhaqameed. Waa sax. Iyo siyaasiyiinta bas loo tumo waay.
Gorgortan igu shub, markaasuu xaggan u tegaya, markaasuu dhaar maraya, markaasuu ummaddii madaxa isu gelinaya.
Dabcan.
Marka aad baan ugu hambalyaynaya nimanka odayaasha.
Waay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Yaasiinow, dadka wax beerta Soomaaliya waa la caayaa.
Sax.
Ninka loo dhaqda waa la caayaa.
Waay.
Ninka dadka shaxaada waa la ammaanaa.
Waayahay.
Waa ninka Cali baan la hadlo, saddex buu ii soo diray, horyaa ii dhib.
Wallahi nin fiican baa tahay, wallahi billahi taala.
Qaad soo iibsada. Wuxuu ku jirayaa 300 intuu nool yahay.
Waa sax.
Yaasiin baan la hadlo, laba ii soo diray.
Waaya.
Ninkaan dadku aad bay u jecel yihiin.
Waa gartay.
Ninka odhanaya ninkaasi ma shaqaysto, 20 sannadood soo diray ku noolaa oo la yaabana ma jiro.
Saasuu fadhiyaa. Waa sax.
Laakiin dadka Soomaalida waxaan la yaabaa, waxay leeyihiin iminka galbeedka Hargeysa marar badan waxaan arkaa iyagoo leh xasiid bay cunaan, xasiid.
Maxaa xasid?
Xasiiddu waxa weeyaan galleyda baxday.
Haa, iyo qamadiga iyo
Galleyda qabadii kuma jiro.
Okay, hay.
Ayay beerteen.
Waa sax, wax fiican waay.
Ayaa qof lagu cay, dad baa lagu cay, dad dhan waliba bulshada.
Yaa ka fiican galleyda?
Iyo galleyda beertaan meesha cay ku noqotay ma garan waayo.
Waaba qof fiican wax soo saaranayo oo isku tashada waaybe.
Waayahay, maanta maxaa qodobka igu kalifay? Waxaa igu kalifay clip baan daawaday, niman ordaya oo mudaharaad samaynaya oo seefasita iyo lo badan oo geesa dhaadheer, lo iyo xoolo u dhaqdaa. Anigu de markii u dambaysa faan bay ahayd. Ninka aan xoolaha Ninka aan xoolaha dhaqan ayaa la yidhahdaa magaaladaas waxuma dhaqdaan.
Qof dhaqaale haysta waay. ayaa cere Ha, eber waay.
Beera male, xoolana male, lo bay dhaqdaan oo waa cay.
Waa nimcay haystaan.
Caano lo-aad bay cabbaan oo waa cay. Geel bay dhaqdaan oo waa cay. Waa fahmi waaye.
Maxaan dhaqanaa marka waaye?
Af Soomaaliga baa naga lumay mise dhaqankii baa dadkii baa naga horeeya?
Dadkii dhaqanka dhumay.
Marar badan baa arkaa markaa beeshaa la yidhaahdo oo eridaa degta oo lagu caayo lo bay leeyihin.
Haddii loo leeyahay wax fiican waay
Suudaan gabadha marka la guursanayo 500 oo lo ah ayaa laga bixiyaa.
oo lo-ada laga bixiya Waa sax.
500-ta sidaad kusoo ururinaysid iyo sidaad kusoo helaysid ayaa dhiba.
Aday ku taalaa. Sax.
Gabadhi baad ka bixinaysaa 500 oo lo ah oo geesa dhaadheer.
lo eh Waa sax.
Waayahay, nin beer samaystay haruur ah ama galley ah oo aan cidna u baahan oo intuu jawaano ku xidhay baabuur ku rartay oo Hargeysa ka iibinaya ama meel kale ka iibinaya ayaa cay mudan. Ceeb bay nagu tahay.
Waa sax.
Dalkeennu wuxuu leeyahay mid waliba khayraad gooniya.
Sax.
Waxaan arkaa qaar ba aniga xitaa waxay igu dhahdaan kafta waan ku daraynaa, waar Cali Balorno, maqolooyinkan kalluunka cunaa tahay?
Kalluunka in la cuno ceeb goormay noqotay?
Dadka marka xeebaha dega iyagana ceebtoodii caydoodu waa kalluunkii.
Inaa lillahi, kalluun yaa ka fiican? Kalluun waaba nafaqe.
Itoobiyana maanta waxay u dagaalamaysaa, dadka u leynaysaa kalluun baan doonanaa.
Waa sax.
Wadamada badan baan aan bad lahayn. Kalluunkeenna raashiya xitaa naga qaadan jirta.
Dabcan.
Labada magaalo ee Qandala iyo Laasqoray tuunaha Markii surveyga ay qaadeen, sahankii ay qaadeen Russia, number one bay noqdeen.
Tuna fish.
Waana sababta labada warshadood loogu
meesha looga furay.
Isna waa cay.
Waaya.
Inagu markaa ma Afrikaan baynu nahay, ma Carab baynu nahay, ma boqortooyaynu nahay, ma maalqabeynaynu nahay? Marka dadkii shaqaysanayay aynu shaqadooda ku caayano, dadka buuraha dega waa la caayaa.
Maxaa lagu caaya?
Ninkaa reerkoodu buura degaan baa leeyahay, ka banaanka dega waa la caayaa.
Waaya.
War nimankaa miyaad aqoon reerkoodu banaan cidlo ah Ay degan yihiin.
ay degan yihiin? Waaya.
Nimankaa miyaad aqoon dooxooyin bay dhulkoodu degan yihiin?
Bismillah.
Markaa ma cirkaa saxa waddanka oo dhan la diid.
meel
Nimanka geeleeda iyo ariileeda waxaan odhan lahaa beeraha il qurux badan ku eega.
Xaggaas xitaa wax laga sheegay.
Waxaan goyn doonaa haddaba. Weligaa maqashay Lascanood beeraha ka baxay?
Waxma ka baxayan?
Khudaarta Lascanood ka baxda ee aanan meel kale ka soo qaadan iyana aan ku tuso.
Xaleedkan waa nimcaysteene.
Nimcadaasaan ku jirnaa, laakiin waxaan ka jecelnahay 50 iyo soo dir.
Ma la ogola in wax la beero.
Xoolaynu leenahay intaa ka badan.
Sax.
Iyo barwaaqo.
Sax.
Waynu ku caayanaa dadki, waa ariley, waa geeley, waa looley. Waxaan ka codsanayaa dadka weliba Soomaaliyada ina daawanaya intayna barnaamijkan xidhin in Gaalkacyo ayaynu ku xijin doonaa.
Way leedahay Gaalkacyo mise?
Gobolka Mudug beeraha qofkii haya ee na soo gaarsiin karaya video qurux badan oo khudaarta ka baxda, ama ha ka baxdo bari ama ha ka baxdo Mudug ama Dhuusamareeb ha ka baxdo, meeshii aad haysaan ee barwaaqa ee Soomaaliyeed, fadlan na soo gaarsiiy si aanu dadka u tusno in dalkeena uu ka qurux badan yahay meelo badan.
Laakiin Shabeellaha Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe kuma jirto.
Ma iyaga ma weydiisanaba. Iyaga anaa joogi jirayoo labadaa jilib ayaa waxaan soo jiray dhiiqada ayaa kaaga saara.
Waayahay.
Ilaaha markiis. Marka barwaaqada xaggaa taallaa iyadu waa macruuf.
Waay, waa la yaqaanaa.
Dadka waxaan ka codsanaa beeraha dadkii haya sawirada Fiidiyaal qurux badan oo quality wanaagsan noo soo dira.
Aynana soo wadaagaan.
Arrin kale aan rabaa halkan inaan ka codsado dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya. Waxaan u baahanahay ciddii soo gaarsiin karta ama iga caawin karta inay ii soo gudbiso ama ii soo dirto buugga Xeer Ciise oo la qoray oo dhowaan la doonayay in lagu daafuro Saylac. Oo arrimo siyaasadeed baa iska jirjira oo iyo buuq, laakiin buuqayo siyaasadda ma rabo.
Kuma jirno, laakiin
qofkii buugga ay heli karaya please, Facebookgayga
Si personal kula soo xiriiro.
si Personal ha soo xidhiidho si qofka aan wada xidhiidhno oo lambarada markaa aanu kala qaadano. Barnaamijkeeni maantana beeraha Arabsiyo iyo Laascaanood ayaan kusoo gebagabeynayaa.
Laascaanood.
Dadkan waxaan leeyahay wax beerta malay la soo baxa, isku filaansha idinku samaysta idinkoon maamul iyo dowlad iyo mid
qofna sugin.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasiin.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas noo soo barnaamijkeeni kaftanka. Kulankeena kulanka xiga intaan kulmi doona waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah.